Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Waxaana idinla socodsiinaysa anigoo Xamde Xaaji Octoobara iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo isagu idinkula socodsiin doona luuqada suuldhabaalaha. Wararka ugu waaweyna waxaa ka mid ah maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen in ay soo kaalmeeyaan gabadh yar oo saddex caruura ku umushay cisbitaalkaasi. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 1000 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Jigjiga. Xaalad caafimaad darro ayaa laga soo sheegayaa degmada Baraawe, iyada oo bishan gudaheedana ay ku geeriyoodeen lix dumar ah oo ku jiray wakhtiga foosha. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa $100,000 waxa ay gaadhsiisay 18 xarumood oo lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaar garooba. Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in ay soo kaalmeeyaan gabadh saddex caruura ku umushay dhakhtarkaasi. Warbixinta warkani waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariye Cali Daahir Maxamed Boos.
Cusbitaalka guud ee magaalada Burco waxaa saddex caruura ku dhashay haweenay ka soo jeeda qoys danyara, lagana keenay degmada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedhe. Howlwadeennada cusbitaalka ayaa u sameeyey qaliin lagu badbaadinayo haweenayda dhibanaha iyo dhallaankeeda. Mid ka mid ah howlwadeennada cusbitaalka oo la hadashay warbaahinta ayaa ka warbixisay dadaalka loo galay gabadha saddexda carruura ku dhashay cusbitaalka, kuwaasoo kale ah laba wiil iyo gabadh. Waxaanay ugu baaqday dadka muslimiinta inay u gargaaraan gabadhaasi iyo dhallaankeeda. Sidoo kale hooyada dhashay saddexda carruura oo lagu magacaabo Hooday Yuusuf Cabdi iyo aabbaha dhalay carruurtaasi Abakor Cismaan Yuusuf ayaa ka hadlay dareenkooda.
Gabadhan oo ka timi tuulo Odweyne la yidhaahdo oo noogu timi preeclamptic, aan is ogeyn waxay sidaba markii hore. Kadib markii dhakhtarku ogaaday inay saddex sido ayaa loo sameeyey C-section. Markay gaadheen sadkoodii ayaa si dhakhtarku qalliin u sameeyey. 15 cisho meelahaasay waadhka taalay. Markay carruurtii sadkoodii gaadheen, mid wuu gudbanaa, labada kalena madax keen bay ahaayeen. Markaa sidaa awgeed baa loogu qalay, waa lagu guulaystay qallinkeedii. Caafimaadkeeduna aad buu fiican yahay, caafimaadka carruurta aad buu fiican yahay, laakiinse waxay u baahan tahay kaalmo dhaqaale. Dee hooyadan saddexda dhashay ee ka timi magaalada Oodweyne la yidhaahdo, waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaan inay soo caawiyaan hooyadan saddexda dhashay, Ilaahay dartii u soo caawiyaan.
Saddexdaa hooyada saddex carruur dhashay baan ahay. Carruurtu may dhib badnayn, dee miisaan yar iyo dhibaato yar unbaan dareemay. Xaaladda caafimaadka aad iyo aad bay macaanta. Waxaan ka codsanayaa walaalada muslimiinta wixii wax u taraya, Ilaahay wuxuu igu soo dhiibay.
Ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Umushan aad arkayso saddex ilmood bay dhashay, saddexdii oo caafimaad qaban, iyadan caafimaadku aad buu wanaagsan yahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa nimcadaas soo kordhay ee Ilaahayna siiyey. Marka waxaan leeyahay kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca Ilaahay ka yeelaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta ah. Ducaan aad iyo aad ugu baahanaan doonaynaa inaan noo soo duceeyaan haddii Ilaahay ka.
Waa markii ugu horreysay ee cusbitaalka guud ee magaalada Burco haweenay ay ku wada dhasho saddex carruura. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 1000 arday oo ka qalin jabisay jaamacadda magaalada Jigjiga. Warkani waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryaha Aalaaba nooga soo warrama.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dufcaddii toddobaad ee ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Jigjiga oo tiradoodu dhan tahay 1695 arday oo isugu jirta 1672 arday oo ah ardayda ka qalinjabinaysa dhigriga koowaad iyo 23 arday oo ka qalinjabinaysa dhigriga labaad ama mastereedka, ayaa waxay guud ahaanba ardaydani yihiin kuwo ku xiraysan jaamacadda Jigjiga. Dufcaddani toddobaad oo ka kala qalinjabisay waxaa kala duwan ee jaamacaddu bixiso ayaa waxaa munaasabadda qalinjabinta ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, maamulka iyo barayaasha jaamacaddaasi Jigjiga oo uu ugu horeeyo madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdinaasir Axmed, Brofeser Maxamed Nuur Cawaale oo ah qurba joogta u dhalatay deegaanka, madaxweynaha jaamacadda Haramayo, Doctor Girma Amate, ugaasyada, garaadada, aqoon-yahanada, waalidiinta iyo weliba Ardayda qalinjabinaysay. Waxaa munaasabadani hadallo kooban ka soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo tilmaamay in maalintan ay qiimo gaar ah u leedahay, maadaama uu tiro arday oo intan leeg uu kala qayb qaadanayo xafladda qalinjabintooda.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta maalin aad u wanaagsan weeyaan, sababtoo ah waxa weeyaan waxaan indhaha annaga ku aragnaa oon hor taagannahay arday markii toddobaad ka qalin jebinaysa jaamacadda Jijiga. Waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo.
Gudoomiyaha guddiga boordiga ah ee maamula jaamacadda Jigjiga, ahna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu mahad celiyey dowladda federaalka, maamulka jaamacadda iyo barayaasha iyo waalidiinta sida ay ugu soo dadaaleen soo saaritaanka ardaydan iyo sidoo kale dadaalka ka go'naanshaha leh ee ay muujiyeen ardaydu.
Macallimiinta iyo maamulka jaamacadda iyo dowladda federaalka inta waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waana u mahad celinayaa.
Gabagabadii khudbadiisa ayaa waxaa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar kula dardaarmay qalinjabiyayaasha inay wakhtigooga, aqoontooda iyo xoogoogaba uga faa'iideeyaan bulshada dalka iyo deegaankaba, uguna duceeyey inay ka midho dhaliyaan dadaalkooda.
Ilaahay ha idinka dhigo kuwii waxii ay barteen naftooda ku anfaca, dadkooda ku anfaca, dalkoodana ku anfaca, iyaguna ka faa'iido ee laga faa'iido Ilaahay ha idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Waxaa la gudagalay in abaalmarino iyo shahaadooyin sharaf kala duwan la guddoonsiiyo ardaydii kaalmaha ugu sarreysa ka gashay dufcadani toddobaad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Jigjiga. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay qaar ka mid ah ardaydii qalinjabinaysa iyo weliba waalidiintii kasoo qayb gashay xafladda qalinjabinta dufcaddani toddobaad.
Aad bay shucuurteedu kacsan tahay, aad baan u faraxsanahay, maadaama waxaan soo baranayay 6da sanno aan maanta dhameeyey.
Kolley maanta aad baan u faraxsanahay. Dhammaan reer Maxamed Xeyle oo dhan waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay, ila farx. Mustaqbalkayga waxaan soo dhigtay inaan ku bulshada ugu shaqeeyo, meel walbo ee dowladda igu qortana inaan ku shaqeeyaan diyaaro ahay.
Run ahaantii dareenkayga farxadeed oo kuwa aan la qiyaasi karin, aad baan u faraxsanahay, waayo waa waxaan 3 sano soo baranayay. Marka aad baan u faraxsanahay, farxaddaydu mid micnihii la qiyaasi kara maa. Dareenkayga farxadeed aad iyo aad buu ayaan micnihii ayaan u faraxsanahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladdan aadka u quruxda badan ee Ilaahayna soo gaadhsiiyey iyo nasiibka aan u helay in aanu first degreegii ku dhammayno waddanka annaga oo nabadgelyo ah.
Xalfadan aadka qiimaha badan le aad baan ugu faraxsanahay ee ah dufcaddii toddobaad. Anigaba sidoo kale, maadaamaan ahaa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa Jijiga University, aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan kusoo daalaynay intaas oo sano, uuna ahaa dadkii ugu dhibcaha sarsareeyey uu ka mid ahaa.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxa ay $100,000 gaadhsiisay qaar ka mid ah xarumaha lagu xanaaneeyay caruurta agoonta ah ee magaalada Muqdisho. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariye Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Hay-adda Hormuud Foundation ayaa lacag dhan 100,000 oo doolarka Maraykanka waxa ay gaarsiisay madaxda xarumaha lagu xanaaneeyo agoonta ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo sideed xarun oo agoonta lagu xanaaneeya ayaa ka faa'iidaystay deeqdaasi lacageed oo hay-adda Hormuud Foundation ay guddoonsiisay madaxda xarumaha agoonta ee magaalada Muqdisho. Madaxda xarumaha agoonta ah ee lacagahaasi guddoomay ayaa u mahadceliyey hay-adda Hormuud Foundation oo lacagtaasi gaarsiisay.
Marka hay-addu sidaas maaragtay in waxeeda aan gaarsiinayno dadkii aad ugu talagashay inaan gaarsiinayno waa ballanqaad annagana dul saaran, waana gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala. Hay-adda waxaan u rajaynayaa khayr badan, khayr badan, khayr badan in Ilaahay siiyo.
Shirkadda Hormuud, Hormuud Foundation ayaan u mahad celinaynaa wanaagga faraha badan leh ee ummadda Soomaaliyeed ay la dhex maraan maalin Ilaahay keeno, inay sadaqadooda ay ku sadaqaystaan agoomaha, inay ku sadaqaystaan fuqaraada, inay ku sadaqaystaan dhibaatooyinka ama masiibooyinka soo wajaha wadanka. Arrinkaas hortana waxaa idinka leenahay Allah subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo.
Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Sheekh Cumar Salaad, ayaa ka hadlay gargaarka lacageed oo ay gaarsiiyeen bisha Ramadaan awgeed Xarumaha lagu xanaaneeyo agoonta ee magaalada Muqdisho.
Tani marka waa qaybtii lixaad bay noqonaysaa. Marka sharikadda dabcigeedu waa sidaas. Jazaakum Allahu khayran. Duco iyo ammaanba adinkaa mudan, adinkaa haye. Waxaan cidaan wax siina ma aragneen haddaadnaan meel ku hayn lahayn. Sababta ma suuragal maaha agoon bannaan marahayo si wax loo siiyo ama nidaam wax lagu siiya waa adkaanayaan, ama wixii yaraayood haysay si loogu nidaamiyaa waa adkaanaysaa. Inaad meel ku haysaan ood mas-uul u tihiin baa maaragtay micno badan samaynaysa. Ilaahay haidinka abaalmariyo. Waxaan halkan idinku guddoonsiin doonaa haddii Alla yidhaha 18kaas hay-adood oo agoommada haya, waxaan guddoonsiin doonaa lacag 100,000 ah insha Allahu, oon idiin kala qaybin doono haddii Alla yidhaah. Hadda xilkeedu adinkuu idin saaran yahay. Kolley waa uun dardaaran oday, waa uun iska dardaarmaa, laakiin inaad gudan doontaan baan ku rajo weynahay. Haddaan dardaaranka marka aan yaro sii kusii dheeraado, waxaa waaye mas-uuliyaddaas adinka ayaa qaaday amaam Allaahi inay agoontaas aada hayso. Adaa taqaanid baahidooda iyo waxa ka dhiman iyo waxa ay la-yihiin, adaa taqaanid.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xaalad caafimaad darro ayaa laga soo sheegayaa degmada Baraawe, iyada oo bishan gudaheedana ay ku geeriyoodeen lix dumar ah oo ku jiray wakhtiga foosha. Warbixinta warkani waxaa inoo soo diray wariye Salmaan Jamaal Siciid.
Magaalo xeebeedka Baraawe oo xilligani gacanta ugu jirta dowladda Soomaaliya ayaa xaalado adag oo dhanka nolosha laga soo sheegayaa, iyadana goobaha ugu badan ee dhibaatada ayay ka taagan tahay ay ka mid yihiin adeegyada caafimaadka ee degmadaasi. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay waxaa Baraawe ku geeriyooday in ka badan 7 haweena, kuwaas u geeriyooday xaaladda foosha. Qaar ka mid ahi haweenkaasi ayaa geeriyooday intii loo soo waday magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Cisbitaalka degmada ayaa la ciirciiraya daawo la'aan, dhakhaatiir la'aan iyo weliba qalab la'aana, waana midda keentay in haween badan ay soo wajahdo geeri xanuun badana. Aamina Kuulo Sayid waa madaxa umilisooyinka cisbitaalka degmada Baraawe.
Waxaa ugu raactay lix qofood oo macnaha u dhibaataysan xagga macnaha foosha, qaliin la-aan, bishan gudaheeda lix qof.
Lix qof oo dumar ah u dhintay?
Haa, oo Xamar loo gudbiyey, dabadoodna ay jidka qaar wadada ay ku geeriyoodeen. Waxaa u sababaa dhibaatada meeshaan lagu haysato: qalab la-aan, dayactir la-aan, ditoor la-aan.
11-kii bishii Oktoobar 2014 ayay ahayd markii Baraawe ay gaareen wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga madaxweynaha waxaa la socday oo u badnaa xildhibaano iyo weliba wasiiro ka soo jeeda degmada Baraawe. Mid ka mid ahi odayaasha dhaqanka degmadaasi ayaa wafdiga u sheegay in haweenka degmada ay dhibaatooyin badan soo wajahdo xilliyada foosha, balse baaqaasi uu jeeday odaygu dheg jalaq looma siin.
Gabdhahayna masaakiinta ah, maaragta, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, cawada gabadhii foolu qabato ee dhiigbax ku yimaado, meel la geeyo magaaladu male. Isbitaalkii waa haawanayaa, wax yaal ma jiro, qalab ma yaallo, dhakhtar ma yaallo. Waxaan ka codsanaynaa dawladda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa, maantay waa maalin sibdiya, axadya isniin waa dulqaadan karnaa, laakiin talaado meeshi lagu gaaro dhakhaatiir qalabkeeda wadata inay noo keento isbitaalka ayaan ka codsanaynaa.
Bashiir Maxamuuda Yuusuf waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Baraawe.
Meesha waxaa ka jiro baahi caafimaad ayaa ka jirta. Baahidaas caafimaad oo ah lix gabdhood ayaa ku dhimata hadeertaan, maaragtahay, xilligii dowladda timid alla hadeertaan waxay u dhinteen karaamiso, dhiikar. Dhakhaatiirtii halkan joogtay doo la yidhaahdo dhakhaatiirta waa joogaan, daawo male weyna ay midaan tahay. Marka baahi caafimaad ayaa meeshaa ka jirto. Baahidaas caafimaad waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu Ilaahay daboolo.
Xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda magaalo xeebeedka Baraawe ayaa dadka deegaanka u sheegay xilligaasi inay dhisi doonaan cisbitaallo, iskuullo iyo weliba warshadihii degmadaasi ay caanka ay ku ahayda. Ballanqaadyadaasi sanad kadib xaggee ayay ku dambeeyeen?
Iskoolaad ayaa halkan ka dhisi doonaan, cusbitaale ayaa halkan ka dhisi doonaan, warshadihii waaga hore jira dhanna dib ayaa loo nooleynayaa. Magaalada Baraa waxaa laga samayn jiray, idaan xasuustin, waxaa dhici kartaa dhalinyarada inaan xasuusanin, magaalada Baraa waxaa laga samayn jiray Aqua di Brava Salus waxaa la yidhahdo, aqua mineraalaha halkaana laga samayn jiray, ayaa waddan meel kasta ayaa la geen jiray. Kabaha halkaan ayaa laga samayn jiray, dharkana meeshaan ayaa laga tooli jiray. Marka waxaas dhan ayaan rabnaa in dib loo nooleeyo. Madaxweynaha intuu joogo waxaan waa dhici doonaan insha Allahu tacaala.
Wasaaradda caafimaadka dalka, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Shabeellada Hoose waa kuwa wax laga weydiinayo dhibaatada haysata haweenka iyo weliba shacabka degana magaalo xeebeedka Baraawe. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Banaanbax looga soo horjeedo maamulka loo sameynayo gobolada dhexe ee shirkiisu uu ka socdo magaalada Cadaado ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Garowe. Warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariye Muslim Caydaruus Xaaji Xirsi.
Banaanbaxan oo dadku ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin maamulka laga dhisayo magaalada Cadaado iyo taageerada madaxda dowladda federaalka qaarkood u muujiyeen ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Banaanbaxan oo dadweyne fara badan ka soo qayb galeen ayaa waxaa dadka fagaaraha caanka ee barxadda kula hadlay madaxda maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garowe iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. Duqa caasimadda Garowe Axmed Siciid Geela Shoodhe ayaa ka waramay shucuurta dadweynaha maantay bannaanbaxa ka soo qayb galay.
Maantay u dulqaadan mayno. Taasi waxay caddaynaysaa shacabka reer Puntland oo meeshaan isugu yimid inay ka go'an tahay inay xaqooda raadsadaan, aysan qofna duulaan ku ahayn. Intaa ka bacdi waxaad la socotaan annagoo matalayna shacabka reer Puntland, khaasatan caasimadda Puntland, waxaa naga go'an inaan shucuurteenna caalamka tusno madaxda dowladda federaalka ah.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Ciise Aw Axmed ayaa sheegay in dibadbaxa shacabka ay muujinayso sida ay u taageerayaan go'aamadii hore uga soo baxay dowladda Puntland, kaas oo lagu diidanaa maamulka gobollada dhexe ee koonfurta Mudug iyo Galgaduud.
Waxay ila tahay waxaad u soo baxdeen maanta inaad taageertaan fikirka Puntlandnimo iyo kan dawladda iminka joogta iyo golayaasha dawladda go'aammadoodii inaad taageertaan baa u soo baxdeen, ra'yigiinnana aad muujisaan, waana ku mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, horey ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in dad iyo dhul ka tirsan Puntland aanan meel kale loo rari doonin. Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Xilli magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolada dhexe shalay looga dhawaaqay guddi farsamo ee shirka gobolada dhexe ayaa maantii waxaa ergadii ka qayb qaadanaysay shirka la hor keenay xubnihii loo doortay guddiga farsamo ee maamulka gobolada dhexe si ay u gutaan waajibaad ka saaran, iyadoona munaasabadan ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Ugu horeyn munaasabadda waxaa furay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah sihayaha guddiga fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca.
Shirkii maamul samaynta gobollada dhexe waxaa ka soo qayb galay bulshadii kala gedisneed ee gobollada dhexe. Wuxuu ku socdaa shirku si habsami leh. Maanta oo aada u jeedaan taariikhdu taa 18-ka, 28-ka bisha lixaad 2015-ka, ergadii isu timid waxay doorteen guddigii farsamada oo ay la baxeen. Isagii ayaa jadwalkii shirka hagahaya biidni illaahi alkariim. Ergadu waxyaabaha ay u soo bandhigeen waxaa ka mid ah dastuurkii oo doodiisu ay bilaaban doonto mar dhow.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Qaar ka mid ah ergada ka qayb qaadanaysa shirka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ka furtay magaalada Dhuusamareeb oo iyagu la dhacsan qaabka uu u socdo shirka maamulka looga yegleelayo gobolada dhexe.
Waxay dhaceen waa tilmaameen, waxay rabaanna waa tilmaameen. Xeerarka wax lagu dhisaayo iyo shareecada islaamka iyo heshiiska lagu yaqaan ummadaha Soomaaliyeed, saddexdaba midna aydoon la arag. Waxaa iska yimid niman dhahaya annagaa wax dhisayna. Hadda dhismadoodii bilowgeedii waa aragteeno, waa beeshi hore aan u sheegnay inay dadka ku soo siyaado deegaankana ayan deganayn.
Haddaanaan annagu wax qabsan, cid wax noo qabanaysaa ma jirto. Haddaanaan annagu wax dhisan, cid wax noo dhisaysaa ma jirto. Waxaanan gaari doonnaa haddaan maamulkan aanu si deg dega u dhisanno. Maamulkayagu deg deg maahanoo mudduu soo shaqeeyey, intaasoo jeer baa in laysku dayey. Hadda ka hor baa culamaauddiinku gogol dhigeen, haatanna khiyaartii iyo cuqaashii iyo salaadiintii deegaanadu waa isla joogaan.
Ugu dambayntii ayaa munaasabadda waxaa si wadajir ah uga hadlay afhayeenka maamulka Ximan iyo Xeeb Carays Maxamed Xaaji iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Xaaji Xuseen oo iyagu ka qayb ah ergooyinka ka qayb qaadanaya shirka gobolada dhexe ee ka soconaya xilliga kani magaalada Dhuusamareeb.
Waxaan rajaynaynaa inaanu wax weyn kusoo kordhino dadka Soomaaliyeed ee gobolladan ku nool saddexdaa oo noloshooda aan wax ka bedelo. Marka waxaa loo baahan yahay in qodbadahana lasoo gaabiyo, howlaha kalena aan lagu mashquulin, guddiga loo qabtay hagista shirkuna uu si degdega u howlgalo oo.
Maanta waxaa guul ah, guul weyn ah inaan tilaab kala qaadnay oo ah inaan magacawnay guddigii hagista shirka, guddiga oo laga sugayo inuu si degdeg ah, maxaa la yidhaahdo, howlihiisa u qabsado. Waxaan soo dhaweynaynaa oo aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa, haddii aan nahay maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, midhaha ka soo baxaya shirkan maamulka ay ku dhisanayaan gobollada dhexe.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal, Dhuusamareeb.
Qaar ka mida dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa loo qaybiyey gargaar xoolo nool ah. Warkani waxaa inoo haya wariye Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Deeqdani ka timid Qatar Charity ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu ka qaybiyey ku dhowaad 7 tuulo oo dhammaantood ku yaala jiinka webiga Shabeelle, iyadoo deeqdani ay ahayd xoolo nool oo ari ah. 140 qoys oo danyar ah ayaa deeqdani ka faa'iidaystay maanta. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Jowhar, Abshir Cadow Hiraabe, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Maanta waa maalin weyn, waxaana la qaybiyo hayaa 700 neef, waxaana loo qaybiyo 400, 240 qoys oo qoyskiiba la siinayo 5 neef oo erya oo dhidig ah oo dhaqaala inay dhaqaaleystaan la rabo. Tuulooyinkan la siinana waa 7 tuulo, degmada Jowhar ayayna hoos yimaadiin. Ka degmahana aadan ugu faraxsanna, waana soo dhoweyhaynaa, waana wax lagu farxo. Dadkaasuna waa dadkii barakacayaasha oo biyihii oo fatahaad ahay, biyihii hore iyo kuwii dambeba ay barakiciyeen.
Wuxuu gobolka Shabeellada Dhexe ka fulinayaa soo kabashada dadka saameynta xooggale ay ku yeesheen biyihii ka dhacay, daadadkii ka dhacay sanadihii aan soo dhaafnay. Dadkaasoo maanta ay doonayaan in ay dib noloshoodii u sameeyaan. Waxa aanu taagannahay goobtii loogu qaybin lahaa 140 qoys oo ah dadku ay saameynta xooggale ku yeesheen, xoolo oo ah ari dhaqaal u ah, xoolahaasoo dabcan qoys walbaa la siin doono 5 neef oo ari dhidig ah si ay dabcan noloshoodii dib ugu soo noqoto.
Guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee arrimaha bulshada Maxamed Sugaal iyo amniga iyo siyaasadda Axmed Meyre Makaraan ayaa dhankooda deeqdani soo dhoweeyey.
Tuulada Sanguun oo kaalma deeqa oo ay keeneen jaariyadda Qatar Charity ay noo keeneen, aan u gudbinayna 7 tuulo oo ku taalla aaggaas, sida tuulada Gumarey, Mareerey, Sanguun, Labawaab. Tuulooyinkaas ayaan ugu qaybinaynaa arigaas 700, 140 qofood, 140 qoys ayaa ka faa'iidaysanin.
Waxaan maanta u taaganna goobtaan inaan siino dadkii ku barakacay ama ay waxyeeleeyeen fatahaadihii webiga Shabeelle oo u geystay sannadihii hore iyo sanadkanba, in maaragtay ay ka faa'iidaystaan, xoolo noolna loogu qaybiyo maaragtay meeshaan aan taagannahay.
Xoolahaas oo ka kooban 700 oo neef ayna ka faa'iidaysayaan 140 qoys, qoyskiina loo sii haayo 5 neef oo xoolo dhaqaa leh. Laakiin haddaan maalin kasta aan soo taagnaanayn dhahno hanala siiyo kaalmaa u baahannahay, waxaan joognaa dhul wanaagsan. Ilaahay wuxuu nagu beeray meel aad u wanaagsan haddii laga reebo fatahaadda iyo dhibaatada. Ayaduna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Kulan lagu taageerayey laguna soo dhaweynayay sii deynta xabsiga laga sii daayey Korneel Cusmaan Cilmi Guure Cukaash ayaa lagu qabtay magaalada London. Waxaanu
Ujeedka kulankan casharafeedka ayaa ahaa mid lagu soo dhaweynayay laguna taageerayay sii deynta xabsiga laga sii deeyey Korneel Cismaan Cilmi Guure Cukaasha oo bilihii ugu dambeeyey ku xirnaa magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qaar ka mid ah jaaliyadda reer Hiiraan ee ku nool magaalada London iyo weliba qaar kale oo kakala yimid gobolada wadankan Ingiriiska. Dadkii halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood cabiray siday ugu faraxsan yihiin sii deynta Korneel Cismaan Cilmi Guure Cukaash, ayagoona weliba dowladda Soomaaliya ka dalbaday in xuquuqdiisa korneelka dib loogu soo celiyo.
Guddoomiyaha haweenka qaranka Mother International Association, Qaali Xasan Cadow Beerlulo, kusoo dhowow.
Korneylka Cismaan Cilmi Guure oo ah sarkaal ofishaal ah oo dalka iyo dadka u shaqeeyey, oo ayaan dhexdaasa sida wararka ay nagu soo gaarayaan si xaqdarro ah xabsi ku galay, isla markaasna ay xorriyadiisii u soo noqotay. Waxaan ka mahad celinayna, hambalya leenahay xorriyadda uu dib u helay iyo in alla intii ka qayb qaadatay ay ugu horeeyaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan horta aada uga xunnahay marka hore mas-uulkaas sida sharci darrada ah loo xiray, aad baan uga xunnahay. Waxaa kaloo ka xunnahay haddana markii dib xurriyaddiisa uu helay in dowladda Soomaaliya ay maaragtaahay wax haba yaraatee xuquuq ah, sida in magdhow uu helo amaba shaqadiisii maaragtahay dib loogu celiyo, in maaragtahay wax ka daba yimid aysan jirin. Runtiina arrinkaas arrin aad maaragtahay aan u fiicnayn waaye. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa caawa fursaddan inaan uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo dadkii gacanta weyn ka geystay sii daysmadiisii runtii, oo ma aragtaahay ay ka mid yihiin runtii amaba ugu horeeyaan xildhibaanada reer Hiiraan. Aad baan ugu mahad celinaya qurba joogta, ayaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Korneerkana waxaan leenahay soo dhowow, iska dulqaado. Waxa waaye Xasan Shiikhna waxaan leenahay madaxweynaheenna, annagu haweenka haddaynu nahay waxaynu kugu taageersannahay daacadda iyo hoggaanka aawadid.
Yarkaas intuu xirnaay, yacni dad badan ayaa gacan ka geystay, sida dhallinyarada gobolka Hiiraan, maxay ahayd, odan dhaqameedka, qof walba, bulshadoo idil aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Maaragtay walaalkan Cukaash soo daymismadiisana waa ku faraxsannahay. Waxa waaye waa nin sarkaal ah, waa nin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
Korneylkana waxaan leenahay ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga, waxaana ku faraxsannahay soo daysmadaada.
Waxaan qiyaasaynaa in korneylku muddo dheer uu xirnay, muddadaas dheerne qofka bilaa maxkamad la'aan iyo nidaam la'aan inuu iska xirnaado waxaan u aragnaa inay tahay wax khayrul sharciya. Waxaan la soconnaa dadkii ugu horreeyey ee u kacay korneylka in la sii deeyo ama maxkamad la keeno, oo haddii wax lagu helayana lagu caddeeyo, haddii lagu waynayana la sii deeyo. Dadkii ugu horreeyey waxay ahaayeen guddiga suugaanta qaranka. Waxaan rabaa inaan hambaliyo aan idhaahdo dhammaan ummadda Soomaaliyeed 26-kii Juun.
Bilo ka hor ayay ahayd markii xabsiga loo taxaabay Korneel Cismaan Cilmi Guure Cukaash, balse dadaal dheer ee muujiyeen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo weliba qurbo joogta ay ku guuleysteen in dib xoriyadiisa loogu soo celiyo Korneel Cismaan Cilmi Guure Cukaash. Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashka, Universal TV, London.
Allaha u naxariistee, waxaa maalinnimadii shalay ahaa aas qaran loogu sameeyey magaalada London marxuum Cabdiqaadir Xaaji Masalle oo ka tirsanaa 25-kii golihii sare ee kacaanka. Haddaba kaalintii uu ku lahaa dibudhiska iyo nabadeynta dalka Soomaaliya waxaa inoo soo koobaya waryaheena Ibraahim Cumar Baafe.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Allah u naxariistay Cabduqaadir Xaaji Masalle waxa uu ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Britain, gaar ahaan magaalada London.
Waxyaabaha lagu xasuusto Allah u naxariistay marxuum Cabduqaadir Xaaji Masalle waxaa ka mid ahaa inuu ahaa nin u taagan dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta iyo weliba arrimaha la xidhiira gargaarka dalka gudihiisa. Cabduqaadir Xaaji Masalle waxa uu guddoomiye u ahaa guddi farsamo oo loo xil saaray in ay lacago ka aruuriyaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, taas oo lagu dhisayey buundadii Liiqliiqato ee degmada Beledweyn oo dhacday kol hore.
Beledweyne markaan fiirino, muxuu ahaa degaankii siduu yahay, Soomaaliya o dhan baa horta ku dhan kow.
7dii sane ee ugu dambeysay magaalada London aan wartabiyaha Universal TV aan ka ahaa, Cabdiqaadir Xaaji Masalle inta badan waxa uu ka qaybgeli jiray munaasabadaha danta guud ee Soomaalidu ay isugu timaado ee ka dhaca magaalada London.
Universal waa agoon, waa raja. Muxuu raja ka yahay? Waayo dhulka hooyo baa dhulkii hooyo ma haysto, saldhig kuma haysto. Midda labaad waa agoon haddana, oo agoon muxuu ku yahay? Aabbihii oo dowladda ah oo xanaanin lahayd oo kobcin lahayd oo korin lahayd oo hoggaamin lahayd ayadu meesha waa ka dhibaata haysata.
Waxa uu ka qaybgeli jiray soo dhoweynta madaxda cusub markii dalka loo doorto. Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, markii la doortay waxa uu khudbad ka jeediyey munaasabaddii ay soo qabanqaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London.
Anigu goob madaxweyne laga sheego inaan ka soo istaagan ma jirto. Yacni goob layga yeeray oo madaxweyne layga yeeray oon ka baaqday ma jirto. Professor Xasan Sheekh Maxamuud aan yaan munaasabaddan u hambalyeynayna. Waxaan ka guurnay meel kugaad, sida sheegay baa sheegaysay meel kugaad, waxaan u gudbnay dowlad rasmi ah. Haddee waxaan u malaynayaa inay fiican tahay.
Sidoo kale markii la doortay ra-iisul wasaare Saacid.
Haddana waa kana waan joogaa, waana ku faraxsanahay dhallinyaro inay qabatay maanta madaxweynaha, prime ministerkana hayaan.
Allaha u naxariistay, khudbadaha uu ka jeediyo munaasabadaha uu ka qayb galo Cabdiqaadir Xaaji Masalle waxaa inta badan uu dadka ku dhiirigelin jiray inay ka fogaadaan qabyaaladda.
Nasiib bay ii tahay markaa in aan weliba ku xuso halka kan waxaan isugu nimid inayn ahayn qabiil, qabiil iskumaanu imaan halkan.
Maadaama uu ka tirsanaa 25kii golihii sare ee kacaanka, Cabdulqaadir Xaaji Masalle isagoo ahaa weliba dhalintii ugu da'da yareed, ayaa halkan magaalada Perth ee dalkan Australia waxaa ku nool mid ka mid ah 25kii golaha sare ee kacaanka, waa gaashaanle sare Cismaan Maxamed Jeele, waxaana uu u tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Cabdiqaadir Xaaji Masalle, waxaana ugu baryey inuu jannadii firdowse ahaa uu ka waraabiyo.
Soomaaliya sootan isku mashquushay.
Shalay ayay ahayd markii magaalada London boqolaal ruux ay isugu soo baxeen si dhinaciisa dhulka ay u dhigaan Allah u naxariistay marxuum Cabdiqaadir Xaaji Masalle oo ku geeriyooday maalintii Khamiista ahayd magaalada London, cisbital ku yaala bartamaha magaaladaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal Studio, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Tartankii sanadlaha ahaa ee Qur-aanka Kariimka ahaa oo ay soo qaban qaabisay dalada dugsiyada Qur-aanka ee magaalada Nairobi ayaa waxaa maanta lagu qabtay masaajidka Abuukar Sidiiq ee xaafadda Islii. Warkani waxaa inoo haya wariye Axmed Nuur Cali Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر.
Tartankan oo sanad walba xilligan oo kale ay qabato dalladda madaarista Qur-aanka Kariimka ee magaalada Nairobi ayaa waxaa ku tartamay 140 arday oo matalayay 90 dugsi qur-aan oo ku yaala magaalada Nairobi, waxaana tartankani uu ka koobnaa afar qaybood oo kale ah 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka, 15 jus, 5 jus iyo juska ugu dambeeya Qur-aanka. Xafladii lagu soo xirayay tartankaasi oo maanta lagu qabtay masaajidka Abubakar Sidiiq ee ku yaala xaafadda Islii waxaa ka qaybgalay culamo udiinka waaweyn ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo bogaadiyey tartanka iyo ardadii ka qayb gashay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sii wado tartamada ceynkani oo kale ah si ardada Soomaaliyeed ay aqoon ugu yeeshaan Qur-aanka Kariimka.
Ta keliya ku khatimaya waxay tahay juhdiga iyo dadaalka la bixiyey midhihiisa way muuqdaan, in la sii wadana waa loo baahan yahay. Innagana guud ahaan farxad bay noo tahay runtii carruurteennii oo qur-aanka baranaysa oo ku tartamaysa, farxad bay noo tahay. Bisha Ramadaan caadatan meelo badan baa musaabaqadu ka socota ee qur-aanka kariimka waa la caadaystay, waa shahrulqur'aan. Ilmihii in la tashjiiciyo la dhiirigeliyana iyadana aad bay muhiim u tahay, oo lagu dhiirigeliyo kuwii qur-aanka bartayna inay sii hayaan, kuwo kalena inay muxuu ahaye ku daydaan. Qur-aanka iyo xifdigiisa haddaynu nahay jinsiga Soomaaliga waa ku fiicanna, alxamdulilah, laakiin saan marar badan baraarujiyey waa inaan ku darno inaan qur-aanka macnihiisa aynu baranno, oo inaan xifdisannahay haddana macnihiisii aan ummi ka nahay waa ceeb aan leenahay.
Gudoomiyaha dalladda madaarista qur-aanka kariimka ee magaalada Nairobi, Cusmaan Maxamed Ismaaciil, oo gebagabadii tartanka hadal jeediyey ayaa waxa uu sharaxay qaabka u dhacay tartankaasi.
Musaabaqadii dhici jirtay sanad kasta ayuu ahay, falilahi alxamdu waa noo qabsoomay. Runtii cadadka ka soo qaybgalayna aad ayuu u badnaay, sanadii hore oo ka badnaay, ilaa 150 arday ayaa ka soo qaybgaleen. Sanadii hore waxay ahaan jireen 100 arday wax ay ahaan jireen. Runtii musaabaqa aad u qiimo badan ay ahayd. Ardayda kaalinta koowaad qur-aanka dhan gashay waxaa la siiyey lacag 60,000 ayaa la siiyey, siday iskugu xigeen ardayda koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Falilahi alxamdu, musaabaqadiina maanta ayaan soo khatimnay, ay soo qabaanqaabisay dallada madaarista qur-aanka kariimka ee Kenya.
Ugu dambeyntii xafladda lagu soo xirayay tartankaasi ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardadii kaalimaha hore ka gashay tartanka, waxaana dugsiyada qur-aanka kariimka ee ardaydaasi ay kala matalayeen ay ku kala yaalaan xaafadaha Islii, Sawsi iyo Kamrog ee magaalada Nairobi. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Iyada oo shalay magaalada Cadaado lagu doortay guddoomiyaha baarlamanka maamulka Galmudug ayaa waxaa jira beelo ka cabanaya qaabka loo soo dhisay baarlamankaasi. Haddaba qaar ka mida dadka kasoo jeeda deegaanadaasi ee ku dhaqan wadanka Australia ayaa cambaareeyey qaabka loo soo xulay baarlamankaasi. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Ibraahim Cumar Baafe.
Aad baan ugu hanweyneyn maamulka meesha ka dhismanaya in ay ku micnaha uu dhaliya nabad iyo wanaag.
Beeshan oo ka mid ah beelaha dega labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud ayaa cambaareeyey qaabka loo soo xulay baarlamanka uu yeeshay maamulkaasi Galmudug, waxaana ay sheegeen in beeshooda laga qadiyey baarlamankaasi.
30 sano, 25 sano ayaan deegaanka ka maqnayn. Dhibkaan ugu soo carin unbaa haddana laga sheegi waayaa, sababto ay tahay dad deegaankiisii joogo. Haddii ay dhacday dowladda Ilaahay dadka u sahlo oo gobolaysi u dhacay, in gobolaysiga asaga ahay la yidhaha waxba kuma lihidiin, waa waxaan shalay ugu soo cararnay. Waxaan idin leeyahay, haddii kolbaan waxba loo ogoleen oon deegaan loo ogoleen, kolay ayagoo qaxooti lagu oodaa dhaanta oon waxba loo qabanno liya dalka ka baxa, taasaa asxaane. Waa ninka haddii dalka laga saara ma kula xisaabtamaya deegaankiisin xoogaa looga qaatay.
Waxaan ka mid nahay beelaha meesha degan kuwa ugu badan aan ka mid nahay. Waxaan degannahay Gaalkacyo, Geldogo baan degannahay, Beyraan degannahay, Dhuusamareeb, Cabuud Waaq, meesha la yidhaahda Dhabbad, Balambal, dhulkaasoo dhan aan degannahay. Dadka ugu badan oo caanaha keenaan nahay, xoolaha keenaan nahay, oo canshuurta laga qaada maxaan ku rahaa degmooyinka lagu dhisaya. Laga yaaba beel haddii la raadiyo maaragtay maxaan ku rahdaa 50 qoys inaysan ka deganayn labada gobol inay heleen ugu yaraan laba xibnood. Annagoo maaragtay intaasoo boqoloo kun ku dhowaad maaragtay maxaan ku rahaa gaaraynana inaanan helin maxaan ku rahdaa hal qofna Allah ka dhiga.
Odayaasha, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada goobta ka hadlay ayaa sheegay in weli Soomaaliya ay ka jirto xaqbursi iyo cadaalad darro.
Soomaaliya waxaa lagu celinhayaa in iyada ay isgumaysato oo maaragtay dhibaatadii hore loo soo maray loogu noqdo bay raadinayaan. Arrintaa iyadana ma yeelayna. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya uu u horeeya madaxweynaha arrintii inay dib ugu noqdaan ee aanan cidna laha qirin, sidii naloo qanciyo ama wixii aan lahayn nala siiyo.
Cawsku dhulka ka baxa midna waa go', midna waa balxafuuf. Balxafuufka dabeeshaa qaada, waa dadka aanan deegaanka u dhalanin, laakiin aniga go' baan ahay, dhulkan ku dhashay. In xaquuqdaydii lagu tagrafasho anoo taaganna ma u qaadanaya mana yeelaya. Haddii aan nahay beesha Howraarsame ee qurbajoogta waddanka ku nool Australia, Waxaan caddaynaynaa inaannu qaadacsannahay shirka asigaa baarlamaanka lagu dhisay uusan cadaalad ahayn.
Gobollada aan degannahay oo dhaxa maamulka loo sameeyey wuu badan yahay, waxna kama aanan helin. Deegaan baan u leenahay, waan degannahay, dadka iyaga wuu ku badan yahay. In la qalciyo ayaan u baahannahay.
Xukuumadda hadda laga dhisay gobolkaasi runtii annaga kuma qanacsanin haddii aan nahay dhallinyarada ka soo jeeda beeshaas. Runtii dadkasay wax u qaybsadeen si xaq ah ma ahan.
Maadaama aan nahay jaariyadda Howraarsame ee ku nool dalka Australia, gaar ahaan Brisbane, waxaan aad u dhaliilsannahay nidaamka loo sameeyey gobollada dhexe laga baarlamaanka loo sameeyey.
Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli shalay magaalada Cadaada lagu doortay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug. Jaaliyadda reer Brisbane, gaar ahaan beesha ka soo jeeda gobolladaasi Mudug iyo Galgaduud, ayaa waxa ay eedda dusha ay kaga tuureen hoggaanka maamul samaynta gobollada dhexe. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Brisbane, dalka Australia.
Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo maamulka gobolka Karkaar iyo kan degmada Qardho ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Qardho waxa ay uga digeen mas-uuliyiinta gobolada dhexe in ay sheegtaan dhulka ay Puntland maamusho. Warkani waxaa inoo haysa wariye Nimco Xasan Bakaal.
Kulan aada u ballaaran oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, kan degmada, siyaasiyiin, waxgarad, nabadoono, isimo, caaqilo ayaa ka dhacay magaalada Qardho. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa fariin loo dirayay mas-uuliyiinta ku howlan dhismaha maamulka gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya inay ka fogaadaan sheegashada gobolka Mudug oo sida goobta laga sheegay ka mid ah gobolada Puntland kuwooda ugu muhiimsan. Intuu socday kulankani waxaa goobta ka hadlay maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween.
Puntland waxaa la dhisay 1998-dii. Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug oo isku darsadaan waxay dhismayaan hadda oo ah 2015. Faraqa inoo dhexeeya waa garanaysaan. Marka in maanta la yidhaahdo Puntland qeybo ka mid ah ayaa loo rarayaa Galmudug, runtii waa waxaan caqligu yeelayn oo aan la qaadan karin. Waxaan halkaan rabnaa inaan ka caddayno in Puntland xuduudahooda cad yihiin.
Inay buuxin waayeen inay yidhaahdaan Mudug baanu leenahay oo Puntland baanu dhulkeeda qaar leenahay inay yidhaahdaan la yaabi mayno, waa niman meel waayo. Laakiin waxaan la yaabaynaa kuwa maamulka, kuwa haddii aabahidmaayo federaalka ee baarlamaanka ka hadlaayay.
La rabo in la qaato gobol dhan oo dadleeyo Puntland leedahay oo raggeedii fadhiya. Waxaa geeljiruhu geela waana wada jiraa waana kala jirtaa. Annagu waxaanu leenahay intii aan Puntland ka dhisan tahay, Puntland waxaa la ogyahay inay muddo dheer dhisnayd, sanadkii 16aad ay tahay.
Maamulka gobolka ayaa ugu dambeyntii ka hadlay kulankani.
Waa marka saddexaad halkan baan uga diro kala hadlay, iyagoo aan dastuur samaysan, iyagoo aan wax kala samaysan, ku hadalkooda warataan kala hadlay inay ku ekaadaan dhulka ay leeyihiin, aqoonsadaanna.
Ma ahan markii ugu horeysay ee maamulka Puntland ay ka hadlaan arrintan soo noqnoqotay kuna saabsan mas-uuliyiinta wadda dhismaha maamulka gobolada dhexe sheegashada ay sheeganayaan gobolka Mudug. Intii uu socday shirkaani waxaa goobta fariin adag looga diray dowladda federaalka Soomaaliya oo la sheegay inay arrintan lug ku leedahay. Nimco Xasan Bakaal, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Qardho.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta waxa ay daahfureen mashruuc cusub oo lagu horumarinayo saxaafadda Somaliland. Warkani waxaa inoo haya wariye Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Guddida dhisaysa xarunta guud ee wax akhriska Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa ayaa waxay baaqyo kala duwan u direen ganacsatada, xukuumadda, qurbajoogta iyo dhallinyarada, waxaanay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntaasi oo hadda uu socdo dhismaheedu. Waxaana halkaasi ka hadlay dhallinyaradii halkaasi ka soo qayb gashay oo ugu horeeya guddoomiyaha xarunta guud ee wax akhriska Somaliland Axmed Daahir Cilmi, halka qaarkoodna ay ku yabooheen lacag.
Runtii waad arkaysaan oo hawshii waa bilow.
Ururka suxufiyiinta Somalilan ee Soolja ayaa maanta daafuray mashruuc lagu horumarinayo saxaafadda Somalilan, islamarkaana soconaya muddo 3 sanno ah. Munaasabadda daahfurka mashruucaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan, hogaanka sare ee ururka suxufiyiinta Somalilan ee Soolja, suxufiyiin aada u tiro badan iyo weliba dadweyne kale. Ugu horeyna munaasabadda daahfurka mashruucaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somalilan ee Soolja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Horumarinta suxufiyiintana wuxuu koobsanayaa dhammaan waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan, hadday noqoto xag aqoon, hadday noqoto xag shuruuc iyo hadday noqoto xag waayo-aragnimo. Runtii barnaamijkan, sida halkan uu ka sheegay gudoomiyaha Sonsaf, waxa uu soo maray jarajarada intaa leeg. Wakiilkii halkan ka socday ee hay-adda Sweden ee qurbajooga Somaliland ee hawsha loo fududeeyey, runtii waxa weeyaan hawl muddo laga soo shaqeynayey oo loogu talagalay baahiyaha saxaafadda haysta, qiimayaashii kasoo baxay lagu qiimeeyey inuu mashruucani ka dhasho, runtii oo loogu talagalay muddada 3da sana in laga faa'iidaysto. Soolka ahaan annaga muhiimad gaara mashruucan inoo leeyahay, maadaama uu hogaankayga cusub muddo 6 bilooda uu joogay, in aanu mashruucan daahfurno, islamarkaana suxufiyiinta Somalilan u jeexno in ay tababarka ka faa'iidaystaan si duruufaha iyo dhibaatooyinka jira ee xagga aqoonta iyo qalabka iyo dhinacyada shuruucda looga baxay la yidhaahdo.
Sidoo kalena waxaa mashruucaasi daahfurtay islamarkaana hadal ka soo jeedisay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somalilan, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysata kor u qaadidda tayeynta saxaafadda Somalilan ayaanu u mahad celinaynaa. Waxaan mahad gaara usoo jeedinaynaa hay-adda Sonsaf, Nagaad, Akademiga, dhammaan hay-adahaas oo ah hay'ado wadani ah, balse mar walba isku taxallujiya sidii saxaafadda Somalilan kor loogu qaadi lahaa tayadeeda iyo waxqabadkeeda, una heli lahaayeen tababaro wax ku ool ah oo wax weyn ka taraya mihnada suxufinimo ee la rabo in uu yeesho suxufiga reer Somalilan. Waxaan idiin rajaynayaa mashruucan inuu guulaysto, waxaana si rasmiya ugu dhawaaqayaa walqasha iyo furitaanka iyo daahfurka mashruucan 3da sannadooda ee kor loogu qaadayo tayada iyo aqoonta suxufiyiinta reer Somalilan. Cid kastoo soo agaasintayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, mashruuciina waa inoo furan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta xarun lagu afuriyo in ka badan 100 qof oo ku nool magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed usoo jeediyeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen soo caawinta dadkaasi. Warkani waxaa inoo soo diray wariye Siciid Cabdilaahi Nadaara.
Xarunta samafalka Hooyo oo uu aasaasay Allah u naxariistay Sheekh Cali Faarax Nuur Shire ayaa ka shaqeysa daryeelka guud ee bulshada Soomaaliyeed. Jimciyadda Hooyo ayaa si gaar ah uga shaqeysa sidii dadka agoonta iyo naafada ah ay u heli lahaayeen waxbarasho tayo leh iyo daryeel joogto ah. Xarunta Hooyo ayaa bishan barakeysan ee Ramadaan waxaa ka soconaya barnaamij afurin ah, waxaana maalin walba laga afuriyaa dad kor u dhaafaya 200. Hooyo Sacaado Roble oo ka mid ah xaasaskii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Sheekh Cali Faarax ayaa sheegtay inay sii wadayaan caawinta dadka tabaalaysan.
Jooga naga soo qaybgeli jirnay, waxaan rabnaa si uga soo qaybgeli jirnay inaan uga soo qaybgalo, anaguna saan u wadi jirnay baan u wadaynaa insha Allah. Waan qaybinaynaynaa xoogga iyaga iyo wixii kala heli karnaba, ayagana rag iyo dumar, dal iyo dibad, haddii khayr Allahna siiyo, khayrka walaalkeen nooga tegay maaragtay inoo aasaasay aan sii wadano inaguna aan kasii.
Maamulaha jimciyadda Hooyo, Cali Duruus Cali Faarax, ayaa ummadda Soomaaliyeed taageero ka codsaday si ay u kordhiyaan caawinta dadka tabaalaysan.
Halkan waxaan baaq ugu dirayaa muslimiinta dhammaan Soomaalida, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Puntland, in ay hay-addii samafalka ee Hooyo uu aasaasay Allah u naxariista Cali Faarax ay weli sii shaqeyso, howlihii ay gacanta ku haysay ay weli sida yihiin. Hadda waxaa noo socdo Ramadaanka Kariimka. Waxaan Soomaalida iyo inta samafalayaasha aan ugu baaqinaa inaan ugu caawiyaan afurinta dadka sooman ay awoodin inay afuraan.
Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in wax qofka uu beri subax wuxuu la baxsado inuu dadka masaakiinta curyaamada oo indhaha la oo awoodda lahayn inay mataqaanaa Ilaahay dartiis u kaalmeeyaan.
Waxa Alla subxana wa taala aad bixisaan, Allah subxaana wa tacaala wuu inaga laalaabaya. Bisha Ramadaan ayaa lagu jiraa. Bisha Ramadaanna waxaa kaloo ay samaysaa afur la sameeyo dadka waxa weeyaan sooman.
Waxaan joogaa xarunta Hooyo oo waa aasaasay Cali Faarax Nuur Shire, jannada raxma Allah siiyo. Meesha anigu waxaan ka shaqaynayay 10 sano oo xooggayga ku tabarucayay oo ka shaqaynayay sida meeshaas samafalka, sida masaakiinta loo quudiyo. Cunadaan wax ka kariyaa, waxbaan ka bixiyaa, waa soo adeegaa, saasaan hawsha u qabanaa.
Dee waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa iyagana waxoodii meeshay wax ka soo qaadeen wax barakale in Ilaahay geliyo, hawshiina ay sidii u wadaan insha Allahu tacaala. Sidaasaanu aan jecelnahay, Ilaahayna aan ka baryaynaa.
Sheekh Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Ciidamo ka tirsan qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ay ka fuliyeen degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud waxa ay kusoo qabqabteen saddex nin oo gacan ku dhiiglayaal ahaa. Warkani waxaa inoo soo diray weriye Mahad Xasan Diini.
Taliyaha qaybta 21aad gobolada dhexe dalka Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Diiriye, iyo sidoo kale guddoomiyaha saddexda gole maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca, Sheekh Ibraahim Xasan Guureeye, ayaa telefishinka caalamiga ah Universal uga warbixiyey howlgalla milatari ee lagu sugayay ammaanka gudaha degmada Caabudwaaq oo waayihii dambe aada u soo xumaanayay, kuwaasoo gacanta kusoo dhigay rag gacan ku-dhiglayaala oo saddex ka mid a lagu soo xiray saldhigga booliiska ee degmada Caabudwaaq, halka mid ka mid a raggii gacan ku-dhiglayaashahana uu ku dhintay howlgalka ay fulinayeen ciidamadan ammaanka ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo horboodayo Jenaraal Sulub Faarax Bile iyo sidoo kale Sheekh Ibraahim Xasan Guure iyo guddoomiyaha saddexda gole oo ayagoo howlahan iska kaashanaya. Waana kuwan ayagoo ka warramaya iminka xaaladdu meesha ay maraysa iyo sidoo kale waxa u qorshaysan tilaabadan midda xigta oo ay qabanayaan.
Waad arkaysaa halka hadda waxaan joognaa saldhigga degmada Caabudwaaq. Waxaan nimid maalinkii taariikhdu ahayd bisha 25-keedii baan nimid. Waxaan ku nimid awaamiir aan ka helay taliskayaga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga, taasoo ahayd amni darro ka jirtay deegaankan oo dad badan oo aan wax dembiga geysan oo lagu laayay dartood, raggii laayay inaan soo qaqabanno oo hawshaas aan amnigeeda gacanta ku soo celinno ayaa mas-uuliyiinta sare ee taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga amarkaan lagu siiyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hawsha ayada waa fushay. Balanbal baan tagnay, nimankii gacan ku-dhiiglayaasha ahaa nin waa dhintay, saddex kalena waxaan ku soo dhignay gacanta iyo gaari ay ka dhaceen ciidanka booliska ee degmada oo ah gaarigan hadda iga dambeeyo qooqanta ah. Intaasba waxaan keennay muxuaha degmada Caabudwaaq. Waxaan hadda diyaar u nahay wixii kaloo amni darro ah ee ka jira muxuu aha degmada iyo nabadgelyada intaba gacanta inaan ku soo celinno.
In loo sugo haddii la yidhaahdo oo qof walba oo deegaanka ka mid inuu u gurmado oo u istaago sidii nabadgelya lagu sugi lahaa. Nabadgelya la'aan cid xayawi oo noolaan ku jiraysa ma jirto. Qof kasta waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inuu inta uu awoodo nabadgelyada uu ka shaqeeyo. Howlgallada qof kasta waxaan rabaa inaan u sheego, qof kasta oo qof dilay, meeshuu doona ha joogo, bartuu doona ha ku jiro, qof alla qofkii qof dilay waa la soo qabanaya, cadaaladdaana la horkeenaya.
Muddo dhowr sana amnigu wuxuu ahaa mid faraha ka baxsan. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya saaka generaalka, adiga iyo dowladda iyo adiga gudoomiyaha saddexda gole saak taagantihiin, howlgalka ugu horreeya aad fulisan wey kana, maxaa idiin qorshaysan iminka?
Waxaan rabnaa howlgalka waa soconayaa. Howlgalka meel walba oo cid dembiilaha ay jirto waxaan rabnaa inaanaan howlgal joojinin. Ma ahan howlgalkan oo keliya kuma xirna intaan.
Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey deegaanada waqooyiga gobol Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, ayaa xaaladaha ammaan iyo nabadgelyadu waxay ahaayeen kuwo aan la isku halayn karin, ayadoo laga dhex fulinayay gudaha iyo daafaha degmada Caabudwaaq dilal qorshaysan oo aanooyin qabiil la isku ugaarsanayo, kuwaasoo ay ku nafwaayeen dad iskugu jira culimaa udiin, aqoon-yahano, saraakiil iyo sidoo kale dad bulshada indha iyo wax ku ool u ahaa, kuwaasoo naftooda qaaligahayd ku waayay dilalka wuxuushnimada ah ee la isku ugaarsanaya aanooyinka qabiil ee sal iyo raad midna aan lahayn. Mahad Xasan Diini, wararka telefishinka caalamiga Universal.
Munaasabad lagu xusayey 38 guuradii kasoo wareegtay markii dowladda Jabuuti ay xorriyadda heshay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabiyey ururka ardayda Jabuuti ee magaalada Qaahira. Warkani waxaa halkaasi inooga soo diray wariye Cabdicasiis Qaasim.
Munaasabad lagu xusayey sanad guuradii 38aad ee kasoo wareegtay maalintii ay dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti kala wareegtay gumaystaha xorriyadeeda ayaa lagu qabtay magaalada Qaahira ee dalkani Masar. Munaasabadan oo ay soo abaabuleen ururka ardayda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa kasoo qaybgalay jaaliyadda Jabuuti ee ku dhaqan dalkani Masar qeybihiisii kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi kelmad soo dhoweyn ah ka jeediyey gudoomiyaha ardayda Jabuuti, Cabdirasaaq Muuse Rooble, ayaa waxa uu yidhi:
مرحبا بضيوفنا الكرام، عدد ما نطقت أقلام الحروف وبعدد ما أزهرت بالأرض الزهور. مرحبا بقلوبنا قبل حروفنا. أقدم لكم شكري وتقديري وامتناني لحكومتنا التي احتضنت في هذه الحفلة القيمة، وعلى رأسها فخامة رئيس الجمهورية سيد إسماعيل عمر جيلي بدعمه المتواصل الدائم تجاه الطلبة. وأخص بشكري وتقديري على معالي وزير الشباب والرياضة سيد بدور حسن بدور الذي قدم دعمه المادي والمعنوي لاتحاد الطلبة.
Gudoomiyaha jaaliyadda Jabuuti ee ku dhaqan Qaahira, Doctor Cusmaan Cumar Boqore, ayaa isagana kusoo dhaweeyey dadkii kasoo qaybgalay xafladda.
Marti sharafta ka soo qayb gasha xafladda munaasabadda, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa horta farxad weyn noo ah oon Ilaahay ugu mahadinaynaa in 38 sano aan ku soo gaarnay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan halkan haddana maaragtay aan mahad aan ugu celinaynaa madaxweynaheena, aabaheen Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo marwada koowaad Khadra Maxamuud Xayd. Intaa kadib waxaa kaloo iyadana halkan salaan aan uga diraynaa xukuumadda Jabuuti, ra-iisul wasaaraha, ra-iisul baarlamaanka iyo walaalkiin amba saaxiibkiin oo qaali isaga nagu ah, Baduur Xasan Dowlad, oo wasiirka dhalinta ciyaaraha iyo.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa waxaa lagu soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka shacabka reer Jabuuti qeybihiisii kala duwan iyo heeso wadani ah. Ugu dambeyntii waxaa lagu soo xiray heestii calanka Jabuuti oo iyadana u dhacday sida tan. Cabdicasiis Qaasim, Universal TV, Qaahira.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo idinkaga imanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa si wada jira idinla socodsiinayay anigoo Xamde Xaaji Oktoobara iyo Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo isagu luuqada suuldhabaalaha idinkula socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.